Waxaa maanta ii suur gashay in weli si gaaban aan la yeeshto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oo degan magaalada London. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Waayahan dambe waxaa maqlnaa erey la yiraahdo gulwadeen ama gulwadayaal. Haddaba ereygaas xaggee ka socdaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Roberto, waad mahadsan tahay. Waa runta, warbaahinta waayadan dambe waxaa aada ugu arkaysaa iyo baraha bulshadaba dhaqanka guulwadaynta waxa la yidhaahdo. Waxuu ka soo jeedaa ereyga la yidhahda guulwade. Guulwade waa laba erey ama laba magac oo laisku daray, oo maarata, waa guul iyo wade, ruuxii guusha wada weeye. Asalka hore wuxuu ka soo jeedaa berigii kacaanka uu jiray ayaa waxaa magacaas la siiyey madaxweynihii markaas, Maxamed Siyaad Barre, oo beryihii hore loogu yeeri jiray guulwade. Heesaa loo soo saaray Guulwadow Siyaad iyo waxyaaba saas oo kaleeta ah. Marka waxaa jiray ciidan la aasaasay oo badanaaba ciidamada noocaas oo kaleeta waxay ka jiraan dalalka shuuciga iyo hanti wadaagga iyo marka ciidanka marka hore Malaysia la oran jiray, markii dambe guulwadayaala loo bixiyey. Maalintii ciidankaas uu khudbadaynayay madaxweynaha ayuu wuxuu yidhi, "Maanta wixii ka dambeeya anigu guulwada maahay, idinkaa guulwadayaal ah." Ciidankii waxaa la siiyey magaca guulwadayaal. Ciidanka bacdamaa xoogaa habdhaqankooda dadka aysan jeclaysan, meelaha madaxda ay ka khudbaynayaan xoogaa dadka ay kicin jireen, ayaa dadki waxay isticmaaleen erey la yidhaahdo dhaqanka noocaas oo kaleeta oo maaragtay madaxda loo sacbiyo, guulwadayna loo bixiyey. Marka ereyga guulwadayn iyo guulwade halkaas horta ka soo jeedaa. Waxaa kaloo jira erey, waa erey qurxan, runtii aad u wanaagsan, laakiin la foolxumaynayo. Marka ereyada noocaas oo kaleeta waxaa wanaagsan in boorka laga jafo oo wanaagooda iyo quruxdooda la soo celiyo. Waxaa ka mid ah ereyga jaalle oo dad badan ay ka xanaaqaan. Xilligii kacaanka waxaa jiray wadamada shuuciga iyo hantiwadaagga ah iyo erey isticmaal oo Ingiriiska lagu yidhaahdo comrade, Talyaanigana waxaa lagu yidhahdo compagno. Marka dowladdii beriga mabdacaas maadaama ay qaadatay, waxay jeclaysatay erey noocaas oo kaleeta ah inay soo bandhigto. Waxay qaadatay ereyga jaalle oo isan dowladdu alifin, laakiin ahaa erey hore u jiri jiray oo la isticmaali jiray. Marka xilliyadaas dadka dhibsada oo dhan waxa weeye waxay u isticmaalaan qaab taban oo maaragtay wax negative oo kaleeto ay ka dhigaan. Hadda dowladda hadda joogta waxay la baxday magaca la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Waa laba erey oo aad u wanaagsan, aad u qurux badan, nabad iyo nolol. Laakiin qof walba hadda dowladdan ka soo horjeeda magacii wuxuu ka dhigay mid taban oo wuxuu leeyahay, "Waryaa, nabadii nololaatee naga tag," wax saas oo kaleeta ah ayuu noqday. Soomaalida keli maaha, dalal badan oo adduunka oo ereyada iyagoo qurxan haddana dadka qaar ay si kale u isticmaalaana jira. Tusaale ahaan dalka Talyaaniga, Soomaaliya toos iyo Soomaaliya ha noolaatan dhihi lahaa meesha Soomaalida ay ka isticmaasho, Talyaaniga waxay ka isticmaali jireen Forza Italia. 94-kii Silvio Berlusconi markuu xisbi samaystay, xisbigiisa wuxuu u bixiyey Forza Italia. Kelmaddii kelmad negative ay noqotay. Dadkii way ka guureen marka Forza Italia kelmaddii ahayd oo kelmad qurxan oo ummadda dhan ay isticmaasho, gaar ahaan marka la taageerayo ciyaaraha iyo tartamada meelaha ay ka jiraan ayaa aada loo isticmaali jiray. Hadda Forza Azzurri ay u isticmaalaan. Azzurri waa midabka buluuga ah oo ah funaanada ay ku ciyaaraan ciyaartoyda Talyaaniga. Marka ereyadaas anigu waxaan dhihi lahaa ereyo wanaagsan weeye, ereyo qurux badan weeye, yaan lagu dhibsanin xilliyada la isticmaalo qaarkood. Waa in boorka laga jafaa, waa in quruxdooda iyo wanaagooda la soo celiyaa.
Kaas oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdidoon oon ku wareystay magaalada London.